Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa sida ugu fudud ee hilibka aa u sameysan kartid, maadaama maalmahan ay yihiin maalmihii hilib ariga ama any hilib aa heli kartid. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa si fudud inaa hilibkaaga u samaysatid. Hilibkan waxaa laga yaqaanaa tiis tiis laxm tiisi aa lahaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. Marka hore hilibkeena waa kanaa, waa hilib lug haafkeeda. Insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaal yaroo iska fudud oo hilibkana si fudud aa u sameysanaysid. Waxaan kaaga digayaa marka hadda aniga hilibka aa isticmaalayo waa hilib dhaylo ah. Kaamiradan aad idinkugu soo dhaweeyay sidaas si fiican ugu aragtaan. Hilibkan waa hilib yaroo dhaylo ah, ma ahan hilib weyn. Maalmaha ciida badanaa dadka waxay sameystaan hilibyo waaweyn ama aa la qashtaa. Hilibkan waxa biyo ah uma isticmaali doono, sidaa darteed furanka ama foornada oo kaliya gelin doonaa. Marka hore waxaan isticmaalayaa cusbo, cusbo yaraa isticmaalaya oo korka kaga shubaya. Haddii aad hilibka waaweyn isticmaalaysid ama hilibka uu adag yahay, waa kala fahmi kartiin aan u maleynayaa hilibka adag iyo hilibka dhaylada ah. In aad marka hore hilibka aad biyo ku karisid aa kugula talin lahaa. Markuu soo bislaadana aa intaaneed qaybtaan meeshaan aa kasoo bilaabatid. Cusbo yar marka aad ku shubtid, filfil ayaa haddana korka kaga shubeynaa. Qiyaasta isticmaalaya filfisha waa nus qaando oo kale. Insha Allah waxaan sidoo kale haddaaneed ku darsanayaa xawaajigaas aa ujeediin, xawaaji buurbuur waaye. Haddaa heli kartid xawaaji buurbuurka caadiga ah, tun kadibna korka kaga shubo. Haddii kalena midkaana isticmaali kartaa. Ayadana waa hal qaando oo kale ama qaandada yariista ah waaye oo shaaxa oo kale, midda shaaxa lagu qasaa ka wadaa, cafwan. Haddii kalena afkaasa isticmaali kartaa, afkaas aad u yaryar yahay, waa ku xakameyn kartaa qiyaasta inta isticmaalaysid. Okay, haddana waxaa isticmaalayaa qaandadan, laba qaando oo mayonnaise ah waaye. Mayonnaise-kaasaa korka kaga shubeynaa. Waa ka maarantaa haddaa rabtid mayonnaise-ka waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena waa isticmaali kartaa. Mayonnaise-ka dhadhan fiican uu noogu sameynayaa hilibka. Waxaa haddana ku darayaa waa xawaaji kaari. Xawaaji kaari ayadana sidoo kale qaandada yarta ahee shaaxa lagu darsadaa ku dareynaa. Kulligood waa wada qaandada mayonnaise-ka qaandada ka yar, qaandada hadda mayonnaise ku isticmaalaya qaandada ka yar. Horgaana ku darayaa haddana, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Bahaaraadka qasab ma ahan waxaa isticmaalaya inaa wada isticmaashid. Bahaaraad in bahaaraad aa heli kartid ayaa isticmaali doontaa. Haddana waxaa waaye barbecue sauce loo yaqaanaa bahashaaneeto. Waxyaabaha oo dabka ama dhuxul haddaa wax ku sameynaysid ama haddaa toos ah foornada u gelinaysid ayaa loo isticmaalaa. Xogaa yar macaan yar uu leeyahay, sidaa darteed kama badineyno, in yar ayaan isticmaaleynaa. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Ayadana liin dhanaanta waxay kaa caawineysaa hilibka inuu aad kuugu bislaado. Haddaa heli kartid zanjabiilkana sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa hilibkaaga inuu kuu bislaado. Mar kale waxaan kaaga digayaa hilibka hadduu yahay hilib weyn inaa marka hore biyo ku karisid, markuu kuu soo yara bislaado aad dariiqadan dambe hadda aa isticmaalayo wixii bahaaraad ah korka kaga shubtid, kadibna aa foornada gelisid insha Allah. Waxyaabihii bahaaraadka oo idilaa ku shubay, kadibna gacanta ayaan marinaynaa, waa ku daliigeynaa ama waa ku masaajeynaa. Waa fahamteenaa filayaa. Maalmahan hilib badanaa la heli doonaa, dariska ha ku keenaan ama idinka baqashta. Waxaan kuu sheegayaa inaa hilibkaas kaga faa'iidaystid sida ugu dhadhanka fiican. Badanaa waxaa dhacda maalmaha ciida hilibka inaan si fiican loo karsanin, tirada badan ee hilibka yaalo awgeed.
Oo hilibka inta la qabto dab liska saaro oo iska bislaado un. Haddii waa kaasaa lugtii waxaa sameeyey, lugta maanan jarjarin, waa ugu talgalay hilibka inuu saas isku haystaa la rabaa. Hilibka cadad waaweyn inay noqdaana la rabaa. Kaliya mindida ku kala dhudhuftay, way kala jarjaran yihiin. Haddana waxaa korka ka marinayaa waa kabsar iyo toon aa isku soo tumay. Kabsarta iyo toonta waxa ugu dambeeya oo marinayo waa ayadana. Kabsartaasaa si fiican ayadana ugu daliigeynaa, si fiican aa u dhexgelineynaa. Hilibka uma isticmaalayo wax saliid sheegto oo idil, sababto ah hilibka asaa saliid dhalaayo. Sidaa darteed uma baahnin wax saliid inaan hadda isticmaalo, mana isticmaali dooni. From A to Z sidaas uu ahaan doonaa. Xoogaa ayaa meel dhigeynaa ilaa ku dhawaad nus saac kadib. Waxaan sameyneynaa nus saac kadib saxanka foornada ayaan soo qaatay. Waa ujeediin, saxanka waxaa ku shubayaa hal galaas oo biyo ah. Halkaas galaas oo biyo waxaan haddana ku darayaa basal, hal xabo oo basal ah oo aan jarjaray. Basashaaseed sidoo kale waxaa isticmaali doonaa barbarooni, ayadana hal xabo oo barbarooni ah. Hadafka waxyaabaha meesha ugu ridayana waxay tahay, waxaa u baahanahay hilibka inuu ay kusoo uumto, yacni uunka ay sameynayaan hilibka inuu lafaha ka galaa rabaa. Kabsartana waa taasaa, qaybtaas dambaa ka jari doonaa, kadibna waa saasaa u dhex dhigi doonaa. Ma kala qaadeyna macnaha, in yar oo waxaan ka reebanayaa oo hadhow decoration ah u isticmaalo oo hilibka kor aan ka saari doono insha Allah. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa baradho. Baradhada qiyaastii waa laba xabo oo keliya, waa laba xabo oo baradho ah. Shabaqaasa soo qaadanaya, kadib waan saarayaa shabaqa. Marka aan saaro, hilibkii ii diyaarsanaa ayaan meeshan soo saari doonaa. Hadafkana waa idii sheega, waxaa waaye qaybta hoose biyaha iyo basasha iyo barbarooniga iyo kabsarta iyo waxay oo dhan waa isku soo uumaya, macnaha uunka kasoo baxo, qiica kasoo baxo ayaa directly hilibka galayo. Sidoo kale hilibka dhacaanka uu bixiyo wuxuu hoos u galayaa yacni saxanka. Qaybta hoosena maraq camal aa noogu sameysmaya ama suqaar yar. Baradhadii iyo basashii iyo wixii iyo maraqii ka baxay hilibka inay hoos u degaan. Sidoo kale qaybta hoosena waxyaabihii kasoo baxo oo caraf ahaane ee toos u galaan hilibka. Meeshaan waxaa ku haystaa qorfo, sacab qorfo ah. Qorfahana waxaa ku kor shubayaa hilibka. Waxaa rabaa hilibka inaysan baruur baruur iyo waxaasay kasoo urin, inuu waxaa rabaa soo carfo. Qayb yarna hoose hoos hoose u dhaceysaa, qayb kalena waxaa rabaa hilibka inuu saarnaado. Waa fahamteen aa filayaa. Qaybta hoose wax alla waxaa rabtid waa ku darsan kartaa, karoota ku darsan kartaa, bocor, bataati, any wax oo heli kartid oo dhan aa u sameysan kartaa. Hadhow maraquu kuu noqonaa. Hal xaba liin dhanaanna waa soo jarjaray. Liinta naftirkeeda marka uu hilibka ku dhex bislaado caraf kaloo gooni ah ayuu sameynayaa. Sidaas waxaa noogu diyaarsan hilibkii aan soo sameynay oo soo qudaareynay, soo yacni meel dhigna xoogaa. Hadda waxaa gelinayaa furankii waaye. Furanka wuu noo shidan yahay. Dabka furanka aad iyo aad uu u gaaban yahay, waa meesha ugu dambeysaa ka dhigay, ma fahamteen? Hilibka waxaa rabaa inuu zaaid yacni u bislaado, si tartiib ahna uu u bislaadaa rabaa. Ma rabo inuu xoog iiga bislaado, macnaha oo degdeg uu ku bislaado. Hadhow hadduu degdeg kaaga bislaado hilibka dheecaan dhan kuuma sameynayo. Heye, waa kana hilibka waa soo bislaaday. Saasuu faraha u raaraacayaa. Qaybta maraqana gooniya ugu sameysmeen. Waa kaasaa baradhadii geesahaas ka saaraya. Qoyaan yaruu leeyahay, qoyaankii yaraaye hoos ayaan waxaa rabaa marka, maadaama hilibka aad foornada kor ku sameysay, foornadana wax dabool kor maana saarin. Waxaa u baahan nahay hadduu hilibkaaga weyn yahay aluminium inaa isticmaashid, laakiin ana hadda aluminium ma haysanin, sidaas darteed dabka waa iska gaabiyey. Dheecaanka yaraa ee basashii iyo baradhadii iyo kor hoos iiga soo hirtana qoyaan yar intuu noqday ayaa hadda korka kaga shushubay. Kabsarta iyo toontina waa taasaa oo hadda aan korka kaga shubaayo. Intaasuu noogu sameysmay saxankeeni ee aan ugu talagalnay ciida hilibka inaan sas uga faa'iideysano. Sidaasuu kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa rajeynayaa inaad si fiican uga hesheen. Halkaas xaboo liin dhanaantan dhexda ayaan ka saareynaa si hadhow dadka isticmaalayo ee liintaas ku ee hilibka ugu isticmaalaan. Waxaa kaaga digayaa hilibka inaad isticmaashid habeenkii. Waqtiga u dambeeya hilibka aad isticmaali kartidna 11 saac ha noqoto. Caafimaad ahaan uma fiicno hilibka inaad habeen isticmaashid.
Sidaas ayuuna hilibkeena noogu diyaarsan yahay. Aad ayaa mar kale u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah sida wacan ee aad u daawateen muuqaalkan. Insha Allah intaan ku kulmeyno muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, isla socod wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.